Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Coach Mahad iyo video cusub iyo new results, insha Allah biidnillahi alkariim. Hadday tahay markii kugu horreysay, insha Allah, channelkan si aad noola sii joogto, maaragta, noo samee subscribe, gambaleelka furo si aadan u miss garaynin muuqaaladeena dambe, insha Allah, oo aada xiisa u leh. Asxaabtaadana lasii wadaag si ay uga faa'iideystaan channelkan oo aan markaas waxa weeye ugu talagalnay muddo hadda adigu 2 sanaaba shaqaynaya, kana caawiyo dadka qaabkay diet u samay lahaayeen ama iscaataynta iyo waxyaabahaas, iyo inay dadku helaan nafaqo iyo cuntooyin dheeli tiran oo maaragta quality leh iyo meal plan iyo coaching iyo waxyaabahaasu marka channelkan u furan yahay, insha Allah. Marka saas darteed lasii wadaag asxaabtaada. Magacaygu waa Coach Mahad. Sidaad maaragta aada ujeediinba, waxaana waa sawirkayga. 3 sano ayaa waxaan ku noolahay markaa farxad iyo caafimaad iyo lifestyle, kadib markaan bedelay cuntadeydii iyo qaabkan u noolaa jiray iyo cuntooyinkan cuni jiray iyo waxyaabahaasoo dhan. 3daas sano waxaan u noolahay si ka duwan sidii horan u noolaa jiray. Cuntadeydan wax ka bedelay, maaragta, sida runta ah. Marka maasha Allah, dabcan aniga dee waad la socoteen resultigaygii hore, part one, part two, part three, part four, part five, meeshu ku jiraa YouTube-ka, gadaal ugu noqo. Maanta maxaan idiin wadaa? Marka maanta waxaan idiin wadaa dabcan gabar la dhaho maaragta Rumi oo ku nool wadanka Mareykanka, magaalada Minneapolis ayaan idiin wadaa. Muddo sanad ka hor, bishii adugu labaad bilowgeedii ay ila soo xiriirtay. Runtii gabadhan waxay ka mid tahay dadka aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo, maasha Allah, bulsho badanna maaragta noloshooda wax ka bedeshay. Haddana aan rajaynayo dad badan markay resultigeeda arkaan inay iyaguna isbedeli doonaan. Rumi waxay soo daawatay video aan markaa gabar aan wareysanayay, aan coach u ahaa, oo iyaduna miisaan aada u badan dhintay muddo kooban. Iyadoon waxba i weydiinay go-aan qaadatay. Kadibna waxay igu tiri: "Walaalo, waxaan u baahanay miisaankayga aada u badan, waxaan u baahanahay, waxa ay haysa nafaqa yari, daal badan iyo waxyaaba badanaa jira iyo cunto xumo, miisaankayga kor usii socdaa, caajis iyo culays iyo wahsi iyo waxyaabo badanaa iska jira oo dee cunto xumadu keenayso. Waxaan ka helay resultiga gabadha ay share garaynaysay same, aniguna waxaan markaa waxa ay ka sheekeynaysa unba anigana ahay oo culaysku ugu horeeyo. Marka waxaan doonayaa in aniguna bal isbedel sameeyo. Sideed maaragta coaching igu sameyn kartaa? Sideed maaragta aada ii help garay kartaa?" Kadibna waqtiba igamay qaadan, wax yaraan maaragta u sheegay oo coachingkay u baahan tahay. Sidii ku bilowday maaragta programkii. Waxaan u sameeyey maaragta five times oo macnaha inay cunto cunayso subaxdii. Waxaan siiyey meal plankeedii subaxdii ay isticmaalaysay, snack timekeedii, qadadeedii, snack time haddana oo healthy ah, iyo cashadeedii. Marka markaan plankii siiyey, waqti kooban ayay iyaduna isbedel weyn ku heshay, because waxaa jiray marka dad badan oo isku waqti ay wada bilaabeen programka, because dadku isku mid maahan. Qof waa serious, laakiin wuxuu leeyahay wadadii oo u mari lahaa inuu hadafkiisa ama goalkiisa xaqiijiyo. Qofuna waa macnaha waxaa la yidhahdaa waa laablakac ayuu leeyahay oo uu xiiso badan yahay, laakiin ma aha qof wax sameeya. Walow dadka noocaas iyaguna marka dambe siday u dhacayaan u dhacayaan, ay hab wax u bilaabaan u joojinayaan, ay marka dambe dib u bilaabaan, ay lugahooda iskugu taagaan. Rumi aadan uga hambalyanaya runtii. Muddo yaroo kaaban oo 3 bilood, 4 bilood ah ayay miisaankii rabtay ku riday. Kadibna dadkii ayaa su-aalo badan weydiiyey: "Maxaad samaysay? Miyaad xanuunsatay? Maxaa kana?" Dabcan waad ujeediin, markii hore dee maamo weynoo iska yeeyaha iska aheed oo iska shaxamlaxama. Markan dambena waxa weye new model, new lifestyle ay heshay. Okay, waxaasoo dhanna waxaa keenaya waa cuntadii ay bedeshay. Wax dawaa lama siinin. Iminka cuntada quruxda badanaad ujeediin. Waxaan adduunka isbedelka waxa lagu samay karaa waa cuntada. Haddaad laakiin maanta dhan aaminsan tahay in la ordo, gym layska aado, wax cuntada layska dhaafo, taas wax shaqaynaya maaha, because adoo firi haddaad samaydo inaad maarata iska orodo ood wada caatoobi kartaa, laakiin maxaa imanaya? Ma jirkaaga inuu difaaci jirkaaga dhinto, inaad fool xumaato, indhihii godku galaan, in adiga dhan jirkaagii balaq balaq noqdo, inaad adiga low energy noqoto, in maaragta fitamiinadaadii maaragta dhacaan, inaan difaaci jirkaaga hoos u dhaco. Waxaa kaloo imanaya inay dee cudurro badan xataa kugu soo degdegaan, sida ilaa hergabka oo kale iyo waxyaabo badan, because difaaci jirkaagaad dhimisay, nafaqa jirkaaga ma haysto. Marka qofka waxa celinaya jirkiisa oo awoodda u yeelayo, muskulkiisa xataa celinayo, haynaya, waxa weeye waa markuu helo cunto isku dheeli tiran oo nafaqa ah. Marka jirkii fatkii iska saaraya, intiisii kalena wuu haysanayaa. Marka that's why ayay marka si waqti yaroo kooban Ay lifestylekan u heshay maantay, miisaan aad miisaankii ay rabtay wuu ka dhacay. Dhammaan faamilkeedoo dhan, gurigeeda, maaragta, xaafadoo dhan, xaajiga, kulli waxa weye cuntadii u bilowday, way wada isticmaaleen, because Herbalife maaha losing weight. Dad badan waxay aaminsan yihiin, waxay ku leeyihin, Anugu ma buurni, marka uma baahni." May, taa ma aha. Laga yaaba inaad qaladkaa fahanteen. May, maaha. Anigu hadda waan isticmaalaa, miisaankayguna waa noocaas. Waxaana kasii helaa fitamiinaadkan u baahnaa iyo shape iyo qurux iyo maaragta quraacdan ka dhigtaa. Marka waxaa jira qaab loo kala isticmaalo: kan dhimaya, kan kordhinaya, kan balance garaynaya, miisaankiisa raba inuu xakameeyo. Marka taasna de qofka coachka unba kuu sheegi kara, oo dee adigu ma ogid. Marka anyway, marka muhiimadda waxay tahay, aad baan ugu hambalyaynaya gabadhan walaasheeya. Coachay hadda iyadu noqotay, oo waxa weeye mar dhowaan idiin soo casuumi doonaa iyadoo hadlaysa. Iminka waa anigii oo hadlaya, laakiin iyadoo hadlaysa insha Allah mar dhow YouTube-kan soo geli doonaa. Maasha Allah, waxyaabo badan ay damacsan tahay iyada laftirkeedu hadda, insha Allah. Marka waan idiin soo casuumi doonaa, waan idiin soo wareysan doonaa, YouTube-kaadna kala socon doontiin insha Allah biidnillahi alkariim, iyada iyo maaragta sida xataa loola xiriiri karo iyo contactigeeda iyo maaragta iyo xafiiskeeda iyo meelahaasoo dhan insha Allah. Anyway, muhiimaddu marka waxay tahay, adigu maanta maxaad u baahan tahay? Adiga maanta same ma dareemeysaa waxaan anigu dareemayey, waxay gabadhanu dareemaysay, waxay dadkii hore la soo wadaagay dareemayeen? Marka waxaad u baahan tahay keliya inaad just go-aan qaadato ood nala soo wadaagto, oon anaguna plankeenna ku siino. Haddii intaad ila soo xiriirto oo aan qorshahaaga cunto planku siiyo, laba maadaba ay kuu suurtageli weyso, waxaan kaa codsanayaa inaad video inta soo duubto aad waxa weeye aad soo sheegto, tiraahdo, "Ninkaas ayaa maaragta hadda kahor hadalkaa igu yiri, arrintaa waan ku qaldamay, idinkuna ku qaldaminina." Anaa raalli kaaga ah. Labada shay waxay tahay: kow, horta inaad go-aan qaadato, plankan ku siiyana aad raacdo. Haddii marka midda labaad waxay tahay, haddii kuu shaqay weyso, markaasaad tilaabada saddexaad qaadaysaa. 100% waxaan hubaa oo guarantee ku siinayaa inaad isbedelka heli doonto aad doonayso, lifestyleka aad doonayso aad ku noolaanayso, weliba intaan summerka la gaarin aad isbedel weyn samayn karto. Laakiin bilshardi noqo qof go-aan leh, noqo qof marka horeba hadaf leh oo dee meel u socdo, ujeed loo rabo inuu xaqiijiyo, kadibna qaado planka. Haddii marka uu shaqey waayo, markaas dib bulshada ula soo wadaag wixii aad markaas sababta wixii u shaqey waayeen, iyo inaan dee annaga laftirkeena aan dadka lugoynayno, because waxaan rabnaa annaga haddaan wax fiican, wanaag haddaan dadka kusoo kordhinay iyo maaragta horumar fiican in la sheego, haddaan dadkii dhibaato ku haynana in dadkii nalaga qabto, taasaan doonaynaa. Waad arki jirteen dad badanoo daanta dee sinjabiil caab, maaragta, liin dhanaan, dadka beerka idin wada caddeeyey oo dee maanta YouTubeyada ku wada jira, wadaad ogtihiin maanta liin dhanaan caab. Berigii hore markaan internetka YouTube-ka aan wax ku qoro oo aan see isku caateeya, waxaa iisoo bixi jiray dad liin dhanaan un cabaya iyo sinjibiil. Marka liin dhanaan iyo sinjibiil dee markaas waxaan u arkay wax saxa, laakiin kadib markaan bartay nutritionkii iyo nafaqadii iyo waxyaabaha jirkayga u baahan yahay, waxaan ogaaday inaan sinjibiil iyo liin dhanaan lagu noolaa karin, inaan ka qaado beer cadaad iyo beer olol iyo gaas maahane, because qofkan wuxuu u baahan yahay shan jeer inuu wax cuno maalintii, saasuuna miisaankiisa ku dhimi karaa. Waxa uu cunayana inay noqdaan wax healthy ah oo controlan oo calories controlan iyo balance nutrition inuu qofku helo, because uma baahna qofkan maanta dhan inuu sinjibiil iyo liin dhanaan cabo, inuu baahi isku dilo, inuu wax kasta. Waan arkay kuwa bariis cad cun dhahaya dadka, waa arkay kuwa liintaas cab dhahaya, waa arkay kuwa baa rooti qalalan. Macnaha waxyaabo badan anigu waan soo arkay. Dad badanoo hadda anigu aan coach gareyn waxaasoo dhan way soo wada tijaabiyeen, wayna kasoo daaleen. Okay, wax usoo kordhana ma jiraan. Marka muhiimaddu marka waxay tahay, maadaama aad intaaba soo aragteen, ood liin soo cabteen, ood qal soo cabteen, ood wax kasta soo cabteen, ood haddana still aad waxba keeni weydeen, annagu maanta waxaan idiin haynaa isbeddel wax aad ku samayn kartiin, noloshiinana aad ku bedeli kartiin, idinkoo weliba hab caafimaada u maraya. Okay, insha Allah intaan ku kulmayno muuqaalka noo xiga kan maanta resultigaasaan idinla wadaagay gabadha walaasheena isbedelkay samaysay, inaad isoo hambalyeydiin. Please, commentiga YouTube-ka hoos kusoo qora. Maaragta, haddaad doonaysiin xataa inaan idinla xiriirsiiyo, waan idin siinayaa. Qofkii codsanaya inaan la xiriirsiiyo, wixii qofkii dumara oo u baahan qof dumara oo coacha, waxaan u haynaa coach dumar ah oo si fiican quality u leh oo si fiican u coach garaynaya, si ay qofka uga caawiso inuu hadafkiisa gaaro, coachingkiina ugu sameeyo. Qofkii soo codsada waan ku xirayaa insha Allah, telefonkeedan siinayaa, anoo u sheegaya maaragta sida ugu dhaqsiyaha badan ugu wanaagsan in qofkaas marka coachingkiisa ay ugu samayso insha Allah. Marka commentiga insha Allah ugu soo hambaliyeeya Wixii kaloo ra'yiyood noo haysiin ama aad nala qaybsan kartiin, insha Allah ayagana commentiga noogu reeba. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maaragta mar kasta waan idiin mahad celinayaa saad maaragta waqtigiina qaaligaa noo siisiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.